Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel meel kastood nagala socotaan. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaan soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirnay war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay qodobada caawa warkaygu doorkaroon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa guddi heer qarana u magacaabay aas qaran oo loo samayn doono marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ku geeriyooday magaalada Oslo ee dalka Norway.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dalsan Cabdiraxmaan Qaadi ayaa jawaab ka bixiyey khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay urur siyaasadeedka Dalsan, kaasi oo qaar ka mid a warbaahintu ay baahiyeen dhowaan. Madaxweynaha lasoo doortay dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday magaalada Beledweyne, kaasi oo boqolaal qoys ay ka barakaceen kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu qarax xoogani ka dhacay magaalada Kismaayo. Xisbiga mucaaradka ah GDP ayaa ku guulaystay doorashada baarlamaanka oo maalintii shalay ka dhacday waddanka Georgia. Madaxweynaha dalka Colombiya ayaa sheegay inaanu qabin xanuunka kansarka. Baaritaano xoogan ayaa ka socda jasiiradda Lamo oo ku taalla koonfurta magaalada Hong Kong kadib markii ay isku dhaceen laba doonyood oo kuwa rakaabka ahi. Daawadeen, intaas waa qaar ka mid a qodobada caawarkeena ugu doorkaroon. Iminkii haatana warkii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa guddi heer qarana u magacaabay aas qaran oo loo samayn doono marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ku geeriyooday magaalada Oslo ee dalka Norway. Haddaba war-saxaafadeedkan laga soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka wararka ee Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxaa guddi heer qaran oo ka kooban 10 xubnood oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, abwaano, aqoon-yahano iyo maayirka caasimadda Hargeysa u magacaabay inay noqdaan guddida qabanqaabada aaska marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Habiib Diiriye Nuur Abiib Timacad. Guddidaasina waxa ay kala yihiin sida tan: wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, maayirka caasimadda Hargeysa Xildhibaan Axmed Diiriye, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Mudane Maxamed Xaashi Cilmi, Abwaan Xasan Geney. Madaxweynuhu waxa uu war-saxaafadeedkiisan kusii sheegay ujeedda magacaabid guddida aaska marxuum Gaariye. Mudanayaal, sida aad ka warhaysaan, waxaa shacbiga reer Somaliland ka baxay oo geeriyooday Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo taariikh mug weyn ku lahaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Sidaasi darteed, mudanayaal, waxaa idiin magacaabay guddida qabanqaabada aaska marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaan idin rajaynayaa inaad xil waafiya iska saari doontaan, islamarkaana si mugleh iyo maamuuse qaran leh u diyaarin doontaan aaska marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Allah u naxariiste.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dalsan Cabdiraxmaan Qadi ayaa jawaab ka bixiyey khilaaf la sheegay inuu dhowaan soo kala dhex galay urur siyaasadeedka Dalsan, kaasi oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahintu. Soo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Mursal Cilmi Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Dalsan Sacad Cabdiraxmaan Qaadi oo uu wehelinaya gudoomiyaha ururka Dalsan ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq ayaa shirkoodan jaraa'id kaga hadlay war uu dhowaan daabacay wargeyska Saxafi oo ahaa inuu khilaaf ka dhex taagan yahay ururka Dalsan. Ayaa gudoomiye ku-xigeenku waxa uu shaaca ka qaaday in wax khilaaf ahi ka dhex taagnayn ururka Dalsan.
Saxafi lagu soo qoray hadal khilaaf inuu ka taagan yahay xisbiga cadadkii shalay ka soo baxay, inaan wax khilaafi jirin ayaan caddaynayaa, oon wax khilaafi meesha ah jirin. Waxaa laga yaabaa inuu warar badan oo dee tuhuna inuu dadka ka dhegaysto meelaha kasoo maqlay baa laga yaabaa, laakiin wax khilaafoo naga dhexeeya meeshaas mama jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal ka soo baxay wargeyska Saxafi oo ku saabsanaa inuu ururka Dalsan markii ugu horreysay soo bandhigay toddobaadkan musharaxiinta uga qayb galaysa doorashada golaha deegaanka.
Kusoo qoray Saxafi inaan markii ugu horreysay xaflad la sameeyey ay tahay Dalsan Boorama ka samaysay, taasina inayna jirin. Musharaxiin badan aanu soo bandhignay oo xaflado badan aan samaynay, markhaatiga taana laga yahay.
Taasina waa sidaas. Marka in waxaan caddaynaya in wax khilaafi inaanu jirin ayaa ka caddaynaya halka iyada.
Gudoomiyaha ururka Dalsan ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo gudoomiye ku-xigeenka ku wehelinayay shirkan jaraa'id, ayaa ugu baaqay saxaafadda inay dhexdhexaad u noqoto ururada siyaasadda. Waxa kale oo uu gudoomiyuhu ugu baaqay wargeyska Saxafi inuu raaligelin ka bixiyo wararkii uu dhowaan daabacay.
Saxaafadduna anagu runtii waxaan u aragnaa inay dhexdhexaad tahay, inaan ururadu ay dhexdhexaad u noqdaan iyo saxaafiyiintu ayaan aad iyo aad uga rajaynaynaa. Ayna personal attack iyo khilaaf hooso ma jiro wax khilaaf. Ururku wuxuu leeyahay xubno, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa urur dhisan, urur sharciyaysan. Saxaafaddana wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii nalaga qoray jaraa'idkaas Saxufi apologize inuu ka bixiya arrintaa.
Shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu ururka Dalsan si wadar ah ugu soo bandhigay magaalada Boorama musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Mursal Cilmi Cumar, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha lasoo doortay dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday magaalada Beledweyne, kaasi oo boqolaal qoys ay ka barakaceen kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu qarax xoogan ka dhacay magaalada Kismaayo. Faafahinta warkaasina waxa inoo soo koobaya wariye Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadkii hore ka dhacay barakac xoogan kadib markii ay ku fataheen qaybaha magaalada biyaha webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada. Ciidamada maamulka gobolka Hiiraan, kuwa Itoobiya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Beledweyne, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa aad u adkeeyey guud ahaanba ammaanka magaalada. Waxaanu madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne uu u mahad celiyey ciidamada AMISOM oo uu ku ammaanay howlgallada muhiimka ah ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay madaxweynuhu, waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada dadka shacabka ah soo gaadhay ee ka barakacay magaalada Beledweyne kadib markii webigu ku fatahay. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay inay dowladda Soomaaliya gacan siinayso cid kasta oo ay dhibaata ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle. Profesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xaafadaha ay sida ba'an u hafiyeen biyaha ka fatahay webiga Shabeelle. Fatahaadda biyaha webiga ee dhexmara magaalada Beledweyne ayaa bilaabantay toddobaadkii hore, waxaana fatahaadaasi ay barakicisay boqolaal qoys oo xaafadaha kala duwan ee magaalada deganaa, kuwaasoo hadda u qaxay ama ku sugan deegaano magaalada ka baxsan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay maanta Beledweyne ayaa noqonaysa booqashadiisii labaad ee uu kaga baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 10kii bishii ina dhaaftay. Waxaanu shalay booqday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Geesta kale, qarax xoogan ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo kadib markii ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee AMISOM si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaas. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow guriga madaxtooyada Kismaayo, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxaasi ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay. Inkasta oo qaraxaasi ahaa mid xoogan oo magaalada oo dhan laga dareemay dhawaaqiisa, haddana lama sheegin khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay. Ilaa haddana kamay hadal saraakiisha ciidamada huwanta ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Warku wuxuu intaa ku daray in qaraxaasi burburiyey gidaarka guri ku qabsanaa guriga madaxtooyada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose looga arrimin jiray. Kismaayo ayaa ahayd magaaladii ugu weyneyd ee ay gacanta ku hayeen bilihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab, balse Sabtidii toddobaadkan ayay sheegeen inay si rasmiya uga baxeen magaaladaas. Laakiin ciidamada Kenya oo ka tirsan midowda AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ayay waqti ku qaadatay inay galaan gudaha magaaladaas, isla markaana la wareegaan gacan ku haynta iyo maamulka magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ah ee TDP ayaa la sheegay inuu ku guulaystay doorashada baarlamaanka oo maalintii shalay ka dhacday waddanka Georgia. Soo faahfaahinta warkaasi noogu eegaya wariye Maxamed.
Xisbiga mucaaradka ee GDP ee uu hormuudka ka yahay ganacsade caan ah ayaa ku guuleystay doorashadii baarlamanka ee shalay ka dhacday dalka koonfur bari qaaradda Latin America ee Georgia, kaasi oo ay si weyn uga adkaadeen xisbiga muddada dheer hayay talada dalkaasi uu hogaamiyo madaxweyne Saakashvili. Doorashadani oo ay si aada ugu guuleysteen xisbiga mucaaradka ayaa waxa ay heleen 53.19%, halka uu helay xisbiga muxaafidka.
Ahaa 41%, isagoo xisbiga mucaaradka ay helay kuraasta u badan ee baarlamanka, taasi oo ay meesha ka saaraysa madaxweynaha Saakashvili oo talada dalkani hayay tan iyo sanadii 2004-tii.
Madaxweynaha wadanka Colombiya ayaa sheegay inaanu qabin xanuunka kansarka. Si faahfaahinta warkaasi noogu eegeyso weriya Niciime Bacaluul.
Madaxweynaha dalka Colombiya Juan ayaa sheegay inuu qabo xanuunka kansarka, kaasi oo uu qaaday muddo hore, laguna daaweyn doono wiigan oo qalin lagaga samayn doono. 61 jirkan Juan ayaa arrintan saxaafadda uga sheegay xarunta qasriga madaxtooyada, iyadoo ay ku wehelinayso xaaskiisa. Waxa aanu sheegay inuu u duuli doono magaalada Lima si uu uga qayb galo shirka ay yeelanayaan hogaamiyeyaasha Latin America iyo kuwa Carabta dalkiisa Colombiya si loogu soo daaweeyo. Haddaba Juan ayaa noqonaya madaxweynihii toddobaad ee kasoo jeeda Latin America ee uu ku dhaco cudurkan dilaaga ah ee kansarka.
Baaritaano xoogan ayaa ka socda jasiiradda Lamo oo koonfur ka xigta magaalada Hong Kong kadib markay isku dhaceen laba doonyood oo nooca rakaabka ahi. Faahfaahinta warkaasi noogu eegayo weriye Maxamed Cabdulaahi Nuur.
Baaritaano xoogan ayaa ka soconaya jasiiradda Lama ee ku taala koonfurta magaalada Hong Kong ee dalka Jabaan, kadib markii ay xalay isku dhaceen laba doonyood oo kuwa rakaabka ah. Ilaa iyo hadda 36 ruux ayaa la helay meydadkooda, iyada oo nolol lagu helay 100 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, iyada oo 9 ka mid ah xaaladooda caafimaad ay khatar ku jirto. Labada doonyood ayaa mid ka mid ah lahayd shirkadda korontada ee Hong Kong, taasi oo waday qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dad kale oo la socday oo u jeeday dekedda Victoria xafladda qarannimada Shiinaha.
Warkii oo daawadan kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa waa naga intaasi.